مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. بسم الله مكازلين.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maalin wanaagsan dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtiin. Ramadaan kariim, kula caam wa antum bikheer. Ramadaan wanaagsan. Waxaan idin rajaynaynaa in Ilaahay uu nagu daro dhammaanteen dadka loogu dambi dhaafi doono, loogu naxariisto, naarta lagaga xoreeyo. Sanad walbo bishan oo kale oo ah bisha sagaalaad ee hijriyada, waxaana soo maro bil barakaysan oo dhan walbo, dhinacii Ilaahay ku xirnaanshadiisa, dhinacii cibaadada, dhinacii nafta in la edbiyo, waxtar weyn lagu helo. Haddaba bishaani fadliga ay leedahay dhinaca diiniyan iyo Ilaahay in loogu dhowaado waxaa aada uga hadlo culummada qiimaha badan, iyagaan ka faa'iidaysanaynaa insha Allah. Aniga waxaan rabaa, anoo ah Doctor Qaasim Xaaji Xuseen oo ah dhakhtar cudurrada guud iyo baaritaanada dhacaanada iyo burooyinka jirka ku takhasusay, kana howlgala xarunta baaritaanada iyo cilmi baarista Nova. Waxaan jeclahay insha Allah inaan bishaan Ramadaan aan iska aragno wacyigelin ku saabsan waxyaabaha Ramadaanka uu leeyahay faa'iidada ee jirkeenna. Maantana waxaan ka bilaabi doonaa faa'iidada Ramadaanka bisha Ramadaan ay u leedahay in miisaanka qofka bini'aadamka uu iska dhimo. Marka ugu horeyso, jirkeenna Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu u abuuray qaab dheelitiran oo ka kooban xubno kala duwan, xubnahaasoo u shaqeeyo si wanaagsan hadduusan cudur jirin. Xubnahaasi qaar waxay qaabilsan yihiin in cuntadii iyo waxyaabaha bini'aadamka uu u baahnaa uusan samaysan karin bannaanka laga keeno, sida xubnaha ka tirsan dheefshiidka, kuwaasoo Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala inay jirkeena soo geliyaan wixii aan nafaqo ahaan jirkeena anfacayay ee cabitaan iyo cunno ah. Xubnaha kale waxay qaabilsan yihiin in hawadii aanan ka maarmin, second ama daqiiqado aanan moogaan karin, sida oxygeentoo kale, jirkeena lasoo geliyo. Hawooyin kale oo jirka kasoo baxo wasaq ah, sida carbon dioxide oo kalena la saaro. Xubnahaasi waa xubnaha aan naqaano ee sambabka iyo neef mareenka. Xubno kale oo waxaa jira qaabilsan inay naga ilaaliyaan difaaca iyo waxyaabaha dhibaatooyinka jirka u wado, inay difaac ahaan u qaabilaan. Xubno kale waxay qaabilsan yihiin inay dhiiggii meel walba gaarsiiyaan si jirkeeni nafaqadii lasoo shiiday ee lasoo nuugay ay u gaarto xubin walba iyadoo meesheeda joogto. Haddaba sida muuqato, xubnahaasi waa isku xiran yihiin. Ilaahay yaa ugu talagalay subxaana wa tacaala inay wada shaqeeyaan. Marka si loo wada shaqeeyo waxaa loo baahan yahay energy loo baahan yahay ama tamar. Tamartane bini aadamka wuxuu leeyahay in uu ka keeno bannaanka oo keliya. Ma ahan sida dhirtoo kale inaan cunto samaysan karno oo tabartii aan ka heli lahayn. Sidaas darteed waxaa khasab ah inaan wax cunno si aan tabar u helno oo xubnaheena kala duwan ay shaqo u qabtaan. Tabartii marka cunnada laga helayay, waxaa dhibaato imaan kartaa haddii cunnadii aan cunno wax ka badan intii jirkeena u baahnaa. Waxaa imaan doona in tabartaasi ama cunnadii intii ka badneed tamartii aan u baahnayn inay noqoto wax la keediyey oo dhibaato u keenta jirka, oo cayil iyo dhibaatooyin kale noo keeno, oo xididadeeni xero, oo xayr badan ay abuuranto oo dhib ku ah xididada dhiigga gaar ahaan, kuwaasoo hadhow keeni karo cudurrada ugu muhiimsan ee bini'aadamka u dhinto, sida kuwa wadnaha iyo maskaxda inay xirmaan. Dad badan ayaa adduunyada la il daran miisaanka badan ee caafimaadka u daran. Dadkaasi waxaa la leeyahay waxay u nugul yihiin cudurro badan oo uu ka mid yahay dhiigkarka, sokorta, cudurrada wadnaha ku dhaco, cudurrada maskaxda ku dhaco iyo xataa kansarada qaarkood. Sidaas darteed waxaa laga maarmaan ah inaan mar walbo aan ka fikirno sidii lagu heli lahaa miisaanka wanaagsan ee normalka ah ama average-ka ah, eenan yareen aanna badnayn. Bishaan barakeysan markii lagu jiro waxaan u helnaa fursad wanaagsan in miisaankaasi badan aan dhinno oo aan imaano meelihii loogu talagalay inuu jirka ahaado miisaan ahaan. Haddaba sidee bishaan Ramadaan looga faa'iidaysan karaa in miisaanka lagu dhimo?
Ama bisha Ramadaan ma ka mid tahay faa'iidadeeda inay miisaanka qofka ay yarayso? Su-aashaasi si looga jawaabo, waxaan u baahannahay inaan ogaano bisha Ramadaan in aan soomannahay waqti dheer oo cunno iyo cabitaanba aan afkala marin karin, oo ugu yaraan 12 saacadood ah inta badan wadamada adduunka. Way jiraan wadamo oo sida waqooyiga adduunka ku yaala, sida Yurubta oo kale, wadamo ka mid ah oo maalintii ay aad u dheer tahay ama maalintii aad u yar tahay, laakiin annaga waxaan ka hadlaynaa waa averageka wadamada Islaamka inta badan ee qaaradda Aasiya iyo Africa degan. Maalmaha Ramadaanka waxay u badan yihiin 12 saacadood oo wax raacay, ama saacada ku darsanto ama inay saacad ka yaraato waa laga yaaba marmar. So 12-ka ayaa noo ah average. So 12 saacadood inuu qofka afka xirnaado waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee lagula taliyo dadka raba inay miisaan iska ridaan. Waxaa la dhahaa intermittent fasting, yani dadka dhakhaatiirta oo ku takhasusay nafaqada iyo jirka shaqooyinkiisa endocrine-ka waxay dhahaan dadka ay kula taliyaan markay rabaan inay miisaankooda dhimaan inay sameeyaan soon oo yani waqti dhowr iyo toban saacadood ah.